Wasalam. Allahuma wafiqna lima tuxibu tarda, aamin yaa rab. Ugu horeyn, ururkan cusub ee inagu soo biiray, ee Rajo ku soo biiray, ee saacadda aynu joogno Rajo ah, gacmo furan iyo qalbi furan ayaan ku soo dhoweynayaa. Juhdi dheer kadib, wadahadal dheer kadib, gorfayn kadib, rogrogis aynu arrinka rogrognay, tusnay aragtida Rajo iyo sida ay tahay, waxa ay walaaluhu ku qanceen in ay ka mid noqdaan urur siyaasadeedka Rajo. Waan ku soo dhoweynayaa gacmo furan. Horta ku soo dhowaada. Waa madaxdii qayb ka mid ah xafladda iyo soo dhoweynta weyn dee waynu samaysanaynaa markay isu soo dhammaadaan, insha Allahu. Mar haddii ay soo dhammaatay qaybtii hore ee wadahadalku, inaynu maanta soo dhoweyno oo si official ugu dhawaaqno inaynu urur wadaagnay oo urur wada noqonnay. Horta aimka isu imaatinkeenna inta ugu weyn intaa wey. Sidaa wada ogsoon tihiin, taariikhdu ma taqaannaa waxaa loo bartaa iyada ayaa nolosha fasirta. Qofba qofku taariikhda ka yaqaano wuxuu ka xallin badan yahay oo ka ma taqaannaa saaris og yahay cilladaha jira nolosha. Sababta loo bartaana waxa weye: maxay ahaan jirtay, sidee ahaan jirtay, siday soo noqotay, markii halkaa maraysa maxaa la yeelay? Cilmigaa waxaa taariikhda loo bartaa inta soo socota iyo ta hadda joogtaba lagu maareeyo. Waxay taariikhdu ina bartay: bulsho meel kamay kicin, bulsho ismay bedelin, bulsho dhibaato kamay dhammaan ilaa dhallinyaro ay calanka qaaday. Bal u fiirsado, dib u akhriya. Rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh, iyadoo saxaabadii rasuulku sidaa u buuxaan oo rag waaweyn iyo rag yararba ay ka buuxaan, ayuu Mucaad bin Jabal oo 18 jir ah yidhi: "Mucaadoo, istaag, arrinta Yaman baan kuu xilsaaray." Innagu waa ogtiinoo 18 jir maanta dee waxba uma dirsanno, inta badan naftiisaan lagu hadlaynba. Sababtu waa maxay haddaba? Cilladdu hadday halkay nooga timi? Ila waxaa jirtay taariikhdii Axmed Gurey dhallinyara hogaaminaysay, tii Sayid Maxamed Cabdille Xasan dhallinyara hogaaminaysay, tii dalka lagu xoreeyey ee Ingiriis laga xoreeyey dhallinyara hogaaminaysay, tii siyaasadda ee 60kii militariga iyo shicibkaba dhallinyara hogaaminaysay, tii dambe 91kii lagula soo noqday dhallinyara hogaaminaysay. Waxaad ogaanaysaa markaa isbeddelka dhallinyaradu ay samaysa ayuunbaa ummaddani ay ku badbaadaa. Taariikhdu saasay u dhigan tahay. Xaggee markaa arrintani ka timi? Buuqan, dhibaatadan, ummaddan sudcaayaysa, dadkan qabaa'ilka ah kala bixila, roolkii dhallinyarada maqan. Dhallinyaradu maxay sidaan? Qalbi nadiifa, maskax nadiifa, aqoon iyo daacadnimo. Markay dalkooda iyo dadkooda arrinta u soo jeestaan, aad iyo aad bay ugu habboon yihiin oo ay ugu yihiin yacni dad ku munaasab ah inay arrintaa qabtaan. Waayo cuqdad badani kuma jirto, gocasho badani kuma jirto, waxyaalo badanoo ay dadku isku haystaan iyagu ma daneeyaan. Badanaa qalbi wanaagsan bay la yimaadaan, taasaan Ilaahay aqbalaa oo qalbiga wanaagsan waxba laguma waayo. Marka doorkii dhallinyarada waa la tabay. Dalkan waxaa ku dhacay hanjab guud baa ku dhacay. Hanjabkan dalka ku dhacay ay dalku hanjabeen, halka hanjabku kaga yimi waa xagga dhallinyarada wey. 20 waxba lama weydiiyo, 30 waxba lama weydiiyo, 35 waxba lama weydiiyo, 40 waxba lama weydiiyo. Mid mid Ilaah u naxariisto dee meelaha firigfirigle mooyaane, intii kale mas'uulba isuma haystaan. Marka Rajo maxay u samaysan tahay? Hankaa in la soo celiyo. 18 years baad jirtaa, mas'uuliyad baa ku saaran, dalka iyo dadka kaa saaran. Inaad guriga masaasad ku cabto oo aad hooyada aabbaha ka sugto masaariifta oo aad dalka iyo dadka aadan ka fekerin oo aadan ummadda ka fekerin, dee waa meelaha aynu jabka ka gallay wey. Jabka marka in laga baxo oo ay dhallinyaradu dareento in mas'uuliyad qaran ay saaran tahay, Rajo waxyaalahay u timi waxaasaa ka mid ah in aanu platform dhallinyarada siino. Way awoodaan inaanu madax ka dhigno inay dadka hogaamiyaan. Horta inta la rabaa intaa wey. Waxa weeye ninka weyne maanta abtirsima dadka ku wada ee dadka kala qaybqaybinaya Ee marbay qabiil meel soo taagaya, ee dadka isugu dhiibaya gabayada iyo heesaha iyo hanjabaadda, ee markuu xitaa wasiir yahay aan joojinayn gabayadan qabaa'ilka, hama hamaan ama hamaage ee reeraha. Eeg, waynu ka soo baxnay barnaamijkaas reeraha, waxaynu nimi xisbiyeyn nimi, siyaasad baynu ka shaqaynaynaa. Inaynu taa korinay tahay oo danta qaranka iyo danta guud aynu korino. Laakiin adoo mas-uul qarana oo kaga dhex geeraaraya qabyaalad, kaga dhex geeraaraya, adeer, halkaasi xadaaradina kuma jirto, wanaagna kuma jiro, dad hagaajina kuma jirto. Meeshaad nin ka ammaanto ama nin ka maagto, nin baad kaga tagtay. Halkaad nin ka ammaanto, halkaad nin ka maagtana, dee nin baad maagtayba. Marka sidaa aawadeed waxa habboon oo asluub ah oo hadda Rajo asluubkeedu ka mid yahay inaan reerna la magac dhabin, deegaan lagu shaqeeyo sida moodarekeeda dunidu shaqayso, inaan reernimada ka soo korno oo xisbiye noqonno. Oo xisbiyada maxay lagu kala doorto? Waxqabad, aragti, dadkanay keeneen meesha waa noocma. Haddii aad soo celceliso tuuggii berigii hore dhacay, kii dhibaatada keenay, kii mashaakilka keenay, kii gacmihiisu musuq maasaqa ay ka muuqdaan aad soo celiso, dee inaan lagaa iibsan, ilaa ummadda xor weeye. Marka waxaan uga baahnahay dhallinyaradu inay kacdo oo ay doorkeeda qaadato. Taasaynu ku heli karnaa dal wanaagsan iyo dad wanaagsan iyo qaran aynu ku faanno oo wax noqda. Waa ogtihiin, markaynu iminka waxaynu gaar u nahay oo runtii aynu xil gaar iska saarnay ilaalinta qarannimada Somaliland. Maalmahan dambe waxyaalo badan baa jiray oo inagu keenayey dhagxumo dibadda ah, oo inagu keenayay kala qaybsanaan gudaheenna ah. Maxaa ka mid ah? Macaamilka booliisku ay iyaguna dadka ula macaamilayaan, iyaguna ay bulshada qaar ay ula macaamilayso. Booliisku waxa weeye waa ilaaliyaha shacabkan wey, waa ka nabadgelyada inoo ilaaliya, waa kaynu ku hurudno, waa inamadii aynu dirsannay. Waxay haraadka iyo dhibaatada u maraya inay nabadgelyo helno. Kooda khaldama, sida kii maalintii dhowad dhegxumada inoo soo jiiday gabadha laaday, dee mid baynu ka wada nahay oo mid aynu wada khusaysa ma aha, waana mid aynu ka wada xunnahay, dhaqanaynu leenahayna ma aha. Kaada waynu cambaaraynaynaa. Wixii kale ka soo hadhay soo maaha, dee booliisku waynu la shaqaynaynaa, waynu ku khasbannahay, waayo nabadgelyadeenna ayaa ku xidhan. Haddii gurigaaga wax la yeelo iminka, markiiba waxa kugu horreeya kugu soo dhacaya waxa weeye xaggeed oo shkatotaa. Haddii markaa booliis la waayo, dee yaa nabadgelyadaadi qaba? Marka taa inaynu harra aynaan cidna ka yeelin oo nabadgelyada aynu booliiska ku aaminna horta waa qodob. Dhagxumada uu booliiska qaar inoo keenayaana, dee maamulka booliiska ka mas-uula, taana in laga qabtaa waa muhiim. Dadku waa xor, maadaama ay xor yihiin codkooda iyo qalinkooda iyo aragtidooda ay xor yihiinoo cid caburin kartaa jirin, taana booliiskuna inuu og yahay, cid walibana og tahay, oy mabaadi' caama tahay, oynu wada ognahay oo dalkan uu ku dhisan yahay, taana daha kama saarna cidna, waa inaynu ku adinnaa. Laakiin in aynu dhibaato samayno oo halkii aynu wax ka saxi lahayn aynu hal kaloo qabyaalad iyo dhibaato u beydhno, dadkeenna iyo dalkeenna iyo qarankeenna ayay mashkalad ku tahay. Taana marka inaynan xaggaa aynan xadgudbin oo cadhadan kugu kacday aawadeed aadan adigu wax wixii ka badan aadan u samayn. Naftaada inaad qabataa xakamaysaa waa ragnimo, inaad system wax ku doontaana waa caqliga wanaagsan. Waxaynu dhegannay dalkan in system lagu xukumo oo system lagu yimaado. Waa nasiib darro, dee qabaa'ilkii baynu aad u kicinay oo ka shaqaysiinay oo xoojinay. Waxaa ka fiican in aynu sida aragtida aynu qaadanay Rajo la qaato oo dadka loo dhigo sida ay isugu xidhxidhan yihiin ee mihnadoodu tahay, niqaabaad laga dhigo oo intii isku mihnadaba dantooda siyaasadeed lagala hadlo oo dadka deegaana lagala hadlo oo waxqabadkaa lagala hadlo. Taa waa ogtihiin. Waxaa ogtihiin halkan munaasabadda waxaan uga faa'iidaysanayaa safiirka inoo fadhiya Kenya, ambasadoorka isagu maalintii dhoweyd sameeyey arrin runtii aad iyo aad Somaliland dadka ka soo jeedaa guda iyo dibadda ha joogaan ay ugu farxeen. Waa shaqo wanaagsan oo uu safiirku qabtay. Halkaa dhacda kala kulantay, wuu guulaystay. Waynu hambalyaynana safiirka, waxaan leenahay hambalyo.
Dalkaaga iyo dadkaaga shaqo la yaqaana ayaad u qabatay. Haddaanu rajo nahayna waanu ku haynaa abaalkaa, ummaddana waa u sheegaynaa in aad maalin taariikha samaysay oo aad yacni qarankii Somaliland calaamadiisii kor u qaaday. Hambalyo baan leenahay, Ilaah ku baarigo. Waana nin aqoon-yahana runtii. Shaqadana sidaasoo kale inuu muuqataanu doonaynaa. Shaqooyinka inugu soo noqday ee dhibaatada leh waxaa ka mid ah iminka waxaa la yidhi xajkii ma jiro, waa ogtihiin. Sababta keenta waa maxay? Waa shaqo xumo ka dhacday xukuumadda gudaheeda. Wasaaradda Awqaafta, Wasaaradda Arrimaha Dibaddu waxa ay raalli ku noqdeen inay u daba fadhiistaan arrimihii xajka, Muqdisho u daba fadhiistaan. Taana waa xaaraan, waana khalad. Dalkan iyo dadkan Ilaah baa meesha ku beeray. Sacuudiguna waa og yahay, ninka xajka qaybiyaana waa og yahay inaynu dal gaara imanka nahay oo muddo ku shaqeynayna oo sidaana lagu yaqaanana ummadduna waa taqaanaa. Waa taa xeerkii Maraykanka ugu xoog weyn dunida dowladaha oo waa kaa iminka baaskareeyey in Somaliland waxeeda aanay wax Soomaaliya ku jirin. Inaynu markaa siyaasaddaa qaadanno oo xajka aynaan u daba fadhiisan Muqdisho, waayo waa tala xun. Ninka yidhaahda Muqdisho aan ka sugayaa in tiro lasoo siiyo, tiradaas aniga badhi siinaysa ay kordhiso, waa qarnimadood ku tumanayso. Taana waxaan leenahay mawsimkan sidaa ay wasaaraddu garatay baanu la garannay, waana sax, ummadduna ha aqbasho, laakiin mawsimka soo socda hadda ha laga shaqo galo oo waqtigeedu yayna dhaafin. Iminka aynu Somaliland ahaan wax u doonanno waa wax ma taqaannaa aynu u baahannahay inaynu hadda samayno. Marka walaalayaal, waxaan leenahay qarnimada Somaliland ilaalinteeda, dhegteeda, sharafteeda, waxaba waxa weeye wax aynu u baahannahay weeye. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Ururku wuxuu ku suntan yahay ilaalinta qarannimada, la dagaalanka qabyaaladda, kala qoqobka iyo isnacaybka la dagaalankooda, kor u qaadista dhaqaalaha iyo la dagaalanka gaajada. Marka intaasoo qodob markaynu cilmi u rogno, isdul taagno, dee waa garan karaysaan shaqada ka atratimaysa. Marka annagu ma nihin urur kala sarreeyana, ma nihin urur qof la sharaxayo la leeyahay ninkaasaa boqoro, urur kalena ma lihin. Urur gruub gaara ama qabiil gaara lagu calaamadaynayna ma lihin. Kuwiina maanta yimi iyo kuwa iman doona iyo qolada hadda joogtay, intii mabda'a isla qaadatay baa wadale, si simanna way uga talinayaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynayaa. Dee xafladaynu isugu iman doonaa insha Allahu. Wasalaamu calaykum.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.